Xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta qaybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya ma ahan mid lagu tilmaami karo ama lagu cabbiri karo eraya oo keliya, balse waa masiibo xanuun badan oo si siman u taabatay nolosha dadka iyo dunyada. Hase ahaatee, abaarta baahsan ee dalka ku dhufatay waxay horseeday barakac baaxad leh, iyada oo kumanaan qoys ahi ay isaga soo tageen gebigood deegaanadoodii kadib markii ay waayeen biyo ay kaga haraan haraadka iyo raashiinkii ay gaajada isaga caabin lahaayeen. Dadkan oo markii hore ahaa dad xoolo dhaqato ah ayaa maanta noqday qaxooti gacmo maran kadib markii ay la'deen dhammaan hantidii ay lahaayeen oo ahayd xoolihii ay dhaqanayeen, kuwaasi oo si tarab tarab ah ugu hoobtay dhulka doogla'aanta. Hase yeeshee, muuqaalka ugu naxdinta badan ee laga soo sheegayo deegaanada ay abaartu sida daran u garaacday ayaa ah weji cusub oo argagax leh, kaasi oo ah in xoolihii noolaa ay durba bilaabeen in ay quutaan jirka xoolihii horay u bakhtiyey si ay u helaan waxa ay dhuunigooda ku joojiyaan. Arrintan ayaa ka marakacaysa heerka ugu dambeeya ee ay gaartay xaaladda abaareed ee ka jirta gudaha dalka. Waxaase xaqiijiyey guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee qaranka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, kaasi oo ka indha qaaday ama ku arkay xoolo cunaya hilibka xoolo kale oo dhintay intii uu ku guda jiray kormeerkiisa deegaanada ay sida ba'an u taabatay abaarta. Guddoomiyuhuse waxa uu ka digay in xaaladdan ay halis weyn ku tahay deegaanka iyo nolosha qofka bini'aadamka ah, isaga oo si deg deg ah ugu baaqay in loo istaago badbaadinta dadka iyo duunyada inta ay goorigoori tahay. Ugu dambeynse, tani waa qayladhaan ku socota qof kastoo Soomaaliyeed iyo cid kasta oo awood leh si looga qayb qaatase samata bixinta walaalaha tabaalaysan ee la ilka daran haraadka iyo gaajada, maadaama ay nolosha ku jirto xaalad halis ah oo aan dib u dhac dambe xamili karin.